إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قصة 33aad، الرجل الذي خسف به الأرض، ninkii dhulka la gooyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: baynamaa rajulun yamshi, wakhti nin uu socdo, qad acjabathu jummatuhu wa burdaahu, isagoo ayaab gelisay timihiisa qaabku u jartay iyo labadiisa go', id khusifa bihi alardu, dhulka lala jaray, fa huwa yatajaljalu fi lardi xataa taquuma saacatu, dhulkuu sii walaanwelanaya hoostiisa ilaa qiyaamuhu uu dhacayo. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Muslim. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray xadiidka in rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi, isagoo maradiisa jiidaya, kibir ayuu timaha u soo goostay, kadibna intuu laba go' waaweyn soo qaatay buu dhulka soo jiiday, kadib wuu soo socday. Ilaahay baa dhulka la gooyey subxaanahu wa tacaala kibirkiisa awgii. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa dhibaatada kibirkuu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay cidduu doono dhulka uu la jarayo. Oo waata rasuulku waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inay ka mid noqon doonaan dad heesaa xalaashada, kuwaasoo dhulka lala goyn doono. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu isla dhaco dhibaatada ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah in cadaabulqabri ninkan looga dhigay inuu dhulka sii wilaamusho ilaa qiyaamuhu dhacayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhulku dherarka uu leeyahy mid qura maaha, waa toddoba dhul, siduu Ilaahayba kaga warramay subxaanahu wa tacaala: wa min alardi milahunna. Ilaahay toddoba cir buu abuuray, dhulalkana intaa in leeg buu abuuray, toddoba dhul. Qisada 34aad, sabru man kaana qablanaa, sabirkay sabri jireen ciddii naga horraysay, maanaa diinta marka lagu itixaamo. Can Abi Cabdillaahi Khabaab ibn Arati radia allahu canhu qaal, Khabaab ibn Arat wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulkan wuu ashkatoonnay, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba, isagoo rasuulku ku jiqilaysan amaba barkan go kacbada hadhkeeda. Faqulnaa, waxaanu ku niri rasuulkii Ilaahayow: alaa tastansiru lana, miyaanad gargaar Ilaahay noo weydiinayn? Alaa tadcuu lana, miyaanad Ilaahay noo baryahayn? Faqaala, rasuulku wuxuu noogu jawaabay buu yidhi Khabaab: qad kaana maa qablakum, kuwii idinka horreeyey waxay ahaayeen, yu'khadu arajulu, ninka mid la qabto, fa yuxfaru lahu fi lardi, kadib dhulka loo qodo, fa yujcalu fiihaa, dhulkaa loo qodee la dhex geliyo, uma yu'taa bilminshaar, kadibna minshaar la soo qaado, fa yuudacu calaa ra'sihi, kadib madaxiisa la duldhigo minshaarta, fa yujcalu nisfayni, laba loo kala gooyo oo laba qaybood laga kala dhigo. Wa yumshadu, qaar waxa loogu feedhi jiray, biamshaati alxadiidi, garfeedho bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, laftiisa iyo jidhkiisa iyadoo la kala saarayo. Inta garfeer bira jidhkiisa saa loo geliyaa lagu feedhi jiray oo cadka lagaga siibi jiray. Maa yasuduhu daalika can diinihi, taasoo diintiisa aan ka hor istaagayn oo aanay sababayn inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, layutimanna allaahu haada alamra, Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa arrintan, oo dadka muslimiinta ahi way fara badan doonaanoo diinta islaamku meel walba way gaadhi doontaa, xataa yasiira araakibu, ilaa uu socdo qofka socda ee wax saarani, min Sancaa'a, Sanca isagoo ka tegaya, ilaa Xadra Mowta, meesha Xadra Mowta laydhaha isagoo tegaya, laa yakhaafu ila Allaha, isagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqanayn, wadi'ba calaa ghanamihi, Iyo yeyga oo adhigiisa uga baqanaya uun. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waad degdegsanaysaan, nasriga idiin ima doono buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo sidoo kale Imaamu Albukhaari raximahum Allah. Waxaa laga qaadanayaa amnigu inuu faafi doono oo rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ilaa loo kala socdo Xadramowt iyo Sanca. Xadramowt iyo Sancina waxay isu jiraan 694 kilomitir. Waxaa loo kala socdaa haddii amnigoodu uu fiican yahay 24 saacadood, haddii uu xun yahayna 36 saacadood baa loo kala socdaa. Aad bay u kala fog yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sabirka fawaa'idiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ibtilaagu uu ku daran yahay qofba qofkuu ka iimaan wen yahay. Waxaana rasuulkaba laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Waxaa ugu itixaan daran ambiyada Ilaahay soo diray, kadibna qofba qofuu ka wanaagsany buu ka itixaan adagyihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kuwii nagu horreysay u sabrayeen iyo sabirkooda siduu adkaa. Ilaahay baa inoo naxariistay subxaanahu wa tacaala. Allah inagu mahadnaqno nicmada islaamnimadan haysanno iyo itixaan la'aanta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa degdegu dhibaatada uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam nebi xaqa oo runa inuu ahaa, wixii uu ka warramay siduu uga warramay oo u dhacday. Sanca ilaa Xadramowt waxaad u kala soconaysaa adigoon u baqanayn naftaada, amni iyo ammaan. Xataa iminka colaadaha Yaman ka taagani Xadramowt may saamaynin. Qisada 35aad, aakhiru man yadkhulu ljannata, qofka ugu dambeeya jannada gelaya. Can Anas can Ibni Mascuudin radia Allahu canhuma, Anas bnu Maalik wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Mascuud, labadooda raallia ka noqdeen, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama qaala, inuu rasuulku yidhi: aakhiru man yadkhulu ljannata rajulun, qofka ugu dambegelaya jannadu waa nin, fa huwa yamshi maratan, mar wuu soconayaa, waa jidka silo dushiise, wayakbuu maratan, marna wuu turanturoonaya, wejigiisu u dhacayaa, wa tasfacuhu nnaaru maratan, marna naartaa dhirbaaxaysa oo sidaa u mara soo leefaysa. Fa idaa maa jaawazahaa, mar allaaliya markuu naarta dhaafuu ka gudbo, iltafata ilayha, dib buu u soo dheehanayaa. Fa qaala, wuxuu odhanayaa: tabaaraka aladii najaanii minki, waxaa khayrkiisu uu badnaaday Ilaahayga kaa badbaadiyey. Laqad actaanii Allaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey, shay-an maa actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin, wax aanu siinin ummadihii hore iyo ummadaha dambe toona, nicmo weyn oonu cidba siin buu Ilaahay siiyey, kol hadduu iyaga kaa badbaadiyey naaray. Fa turfacu lahu shajaratun, waxauu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geed buu arki doonaa uu meel fog ka bidhaansan doonaa. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, Rabbigayow, adninii min haadihi shajarati, geedka ay dhowee, falaa astadilla bidillihaa, hadhkiisan hadhsan doonaa, wa ashraba min maa'ihaa, biyaha hoos yaalna waa cabbi doonaa. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: ya bna aadama, ibna Aadamow, lacallii in actaytukahaa, laga yaabaa haddaan ku siiyo, sa'altanii hayraha, inaad wax kale weydiisato. Ma laga yaabaa haddaan geedkaa ku gaadhsiiyo inaad wax kala doonto? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa yaa rabbi, Rabbigayo, wax kale ku weydiisan maayo. Wa yucaahiduhu, Ilaahay ballan buu kula gelayaa, an laa yas'alahu hayrahaa, inaanu weydiisan doonin waxaan geedka ahayn. Wa rabbuhu yacdiruhu, Ilaahayna waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, addoonku wuxuu arkayaa waxaanu ka sabri karayn oo nicmo ah. Fayudniihi minhaa, geedkii buu Ilaahay u dhoweynayaa, geedkii buu soo gaadhayaa. Fayastadilu, geedkiibuu hadhsanayaa, bidilliha, hadhkii uu geedkaasi lahaa, wayashrabu min maa'iha, biyihii geedkaasi u dhowaana waa cabbaya, waa ka dhargaya. Uma turfacu lahu shajaratun hiya axsanu min aluulaa, haddana wuxuu arkayaa geed geedkii hore ka wanaagsan oo ka hadh fiican. Fayaquulu: ay rabbi, wuxuuna Rabbigayow, adninii min haadihi, tanna ii dhowee, liashraba min maa'iha, si aan biyaha u cabo, wa astadila bidilliha, hadhkiisana u hadhsado, laa as'aluka hayraha, wax dambaba ku weydiisan maaye, bal tan labaadna Ilah ii dhowee. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: ya bna aadama, bini Aadamow, alam tucaahidnii, miyaanad ballan igula gelin, an laa tas'alanii hayraha, inaanad mid kale weydiisanayn? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lacallii in adnaytukahaa, laga yaabaa haddaan kuu dhoweeyo, minhaa geedkan, tas'alunii hayraha, inaad wax kale weydiisato ma laga yaabaa? Haddaan kan labaadna kuu dhoweeyo inaad wax kala dalabto ma laga yaabaa? Fayucaahiduhu, Ilaahay uu ballan la gelayaa, an laa yas'alahu hayraha, inaanu mar dambe weydiisan waxaan geedkaa labaad ahayn. Wa rabbuhu yacdiruhu, Ilaahayna waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, wuxuu arkayaa waxaanu ka sabrahayn. Fayudniihi minha, geedkii labaadna waa loo dhoweynayaa.
Fayastadilu bidilliha wayashrabu min maa'iha, hadhkiisii buu hadhsanayaa, biyihii geedkaana waa cabbayaa. Uma turfacu lahu shajaratun cinda baabi aljanna, kadibna wuxuu arkaya haddana geed albaabka jannada ku ag yaalla, hiya axsanu min aluulayayni, geedkaasoo ka qurux badan labadii horeba. Fayaquulu wuxuu odhanaya haddana: ay rabbi, Rabbigayow, adninii min haadihi, tanna ii dhowee saddexaad, la astadilla bidilliha, hadhkiisan hadhsan, wa ashraba min maa'iha, biyahana waan cabbi doonaa, laa as'aluka hayraha, wax dambe ku weydiisan maaye. Fayaquulu Ilaahay wuxuu ka odhanaya: ibna Aadam, ibna Aadamow, alam tucaahidnii, ballan miyaanad igula gelin, anlaa tas'alanii hayraha, inaanad i weydiisanayn waxaan tan ahayn? Qaala wuxuu odhanayaa: balaa yaa rabbi, Rabbigayow, haa, waan kugula galay ballan, haadihi tan oo keliya i gaadhsii, walaa as'aluka hayraha, wax kale ku weydiisan maaye. Wa rabbuhu yacdiruhu, ilaahayna waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayha, wuxuu arkaya waxaanu ka sabrayn. Fayudniihi minha, waa u dhowaynayaa. Faidaa adnaaha minha, markuu saa ugu dhowaadaba, fayasmacu aswaata ahli ljannati, wuxuu maqlayaa dadka ahlu jannaha codkoodii iyo farxaddoodii. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ay rabbi, Rabbigayow, adkhilniiha, jannadaba igeliba. Geedkan dambe lama sheegin inuu biyihiisii cabbay iyo inuu harkiisii hadhsanaday. Markuu u soo dhowaaday codkii u maqlay, wuxuu ilahu jannadaa ma rabaaba, ay rabbi adkhilniiha, ilahu jannadaba igeli. Fayaquulu Ilaahay wuxuu ku odhanaya: ibna Aadam, ibna Aadamow, maa yasriinii minka, waxaanaad weydiisanaysa maxaa iga kaa jaraya, maxaa goynaya waxaanaad dalbayso, dalabkaaga maxaa xidhaya? Ayurdiika, ma ka raali noqonaysaa, an ucطiyaka adunyaa, inaan ku siiyo adduunyadii wax leeg, wa milaha, iyo wax sii leegoo macaha la socda, adduunyadii in leeg iyo labanlaabkeed haddaan ku siiyo, ma aamusaysaayo dalabka ma joojinaysaa? Qaala wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rabbi, Rabbigayow, atastahzi'u minii, miyaad igu dheeldheelaysaa, wa anta rabu alcaalamiin, adigoo caalamiintoo dhan nimcooyinkaaga ku barbaariyey, maanigii baad igu dheeldheelaysaa? Fadaxika bnu Mascuudin, Cabdillahi Mascuud wuu qoslay. Faqaala wuxuu idhi: alaa tas'aluunii, miyaydani weydiinayn, mima adxaku, waxaan ku qoslayo? Faqaala waxay idhahdeen: mima tadxaku, maxaad ku qoslaysaa? Qaala wuxuu idhi: haakadaa daxika rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku sidaasuu u qoslay. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen asxaabtiisu: mima tadxaku yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilahay, maxaad ku qoslaysaa? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: min daxiki rabbi alcaalamiina, Ilaahay qosalkiisaan ku qoslayaa, xiina qaala, addoonku markuu yidhi Ilaahay ku qoslay: atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin, miyaad ugu dheeldheelaysaa Ilaahay adigoo caalamiintoo dhan nicmooyinkaa ku barbaariyey? Fayaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa: innii laa astahzi'u minka, kugu dheeldheeli maayo, walaakinii calaa maa ashaa'u qadiir, laakiin wax allaalay waxaan doono ayaan karaa oon awoodaa. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidka waajibku inuu ku dhacayo cajziga. Waxaa kaloo laga qaadanaya naxariista Ilahay inay ballaadhan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ibni aadamku dabci ahaan inuu jecel yahay derajo sare inuu marka soo gudbo. Waxaa kaloo laga qaadanaya ibni aadamku inuu lowdhow yahay. Waxaa laga qaadanaya dulqaadka Ilahay inuu fara badan yahay. Waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu qoslo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga qaadanaya awoodda Ilaahay inay weyn tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka ugu dambeeya jannada gelaya xaaladiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa naarta in laga badbaadaa nicmo weyn inay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geeri bay dhadhamin, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ajaradiina laydin siinayaa. Faman zuxzixa cani innaari, kiina naar laga badbaadiyey, wa udkhila aljannata, janno la geliyaa, faqad faaza, kaasi wuu liibaanay Liibaan oo dhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadhka iyo biyuhu inay nicmo weyn yihiin oo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Qisada 36aad: adnaa ahlu ljannati mansilatan, ahluljannaha ka ugu yar meeqaan ahaan, qofka ugu derajada yar ahlujannaha. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, Mugiira bni Shucba wuxuu rasuul ka wariyey rasuulku inuu yihi sala allahu aleyh wasalama: sa'ala Muusaa rabbahu maa adnaa ahli ljannati mansilatan. Nebi Muuse rabbigii weydiiyey: Rabbiyo, waxaad ii sheegtaa ahlujannaha ka ugu derajada yar. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: huwa rajulun, waa nin, yajii'u, iman doona jannada, bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljannata, markay ahlu jannuhu jannada galaan. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan doonaa: udkhul iljannata, jannada orodgal. Fayaquulu wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, Rabbigayow, kayfa, sideen u galaa, waqad nazala annaasu manaasilahum, iyagoo dadku ay degeen guryahoodii.
Wa akhaduu akhadaatihim, oo qof kasta uu karaamadaadii iyo nicmadaadii ka qaatay intii uu ka qaadanayey. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: atardaa, raallima ka noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki melikin min muluuki dunya? Ma ka raalli noqonaysaa in lagu siiyo lahaansho boqorradii adduunyada ka midii intuu lahaa in leeg in lagu siiyo? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: radiitu rabbi, Rabbigay raalli baan noqonaya. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa Ilaahay: laka daalika, intaasaa lagu siiyey, wa milahu, iyo in la mida, waa laba, wa milahu, mid la mida, saddex, wa milahu, mid la mida, afar, wa milahu, mid la mida, shan. Shan laab baa lagu siinaya. Fayaquulu fi lkhaamisati, marka shana addoonku wuxuu odhanayaa: radiitu rabbi, Rabbigay raalli baan noqday. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: haadaa laka, shan laabkaasaad leeday, wa cashratu amhaalihi, iyo 10 laab, intaa 10 laabkeed baa haddana lagu siiyey. Walaka mashtahat nafsuka, naftaadu waxay jeclaataad leedahayba, waladat caynuka, ishaaduna ay macaansato. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: radiitu rabbi, Rabbigay raalli baan noqday. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi, Rabbigayo, faaclaahu mansilatan, waxaad ii sheegtaa oo kale ka ugu derajo sarreeya ahlujannaha. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwan doortay, kharastu karaamatahum biyadii, karaamadooda iyo sharaftooda waxaan ku karaamayn doono, ku sharfi doono, gacantaydan ugu beeray. Wa khatamtu calayhaa, waanan khatimay oo waan dhammaystiray, lama taataabanay, lama furay, cidna ma arkayso ilaa iyagu ay imaadaan. Falam tara caynun, ilmay arag weligeed, walam tasmac udunun, dhegina may maqal weligeed, walam yakhtur calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadam iyo qalbi basharna weligood kumay soo dhicin. Ibn Abi Shayba wariyey, sidoo kale Imaam Muslim raximah llahu tacaala. Waxaa laga qaadanayaa ahluljannaha ka ugu darajada yar ka ugu darajada hooseeya halkay kala taagan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay gacan loo sugayo subxaanahu wa tacaala. Gacantaydan ku abuuray buu jannada Ilaahay, sida Nebi Aadam ba Ilaahay gacantiisa ugu abuuray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jannadu inay derajooyin tahay, bal waxaa rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama 100 derajo inay tahay, derajo kastana inay udhexaysa cirya dhulinta udhexaysa. Dadka qaarkood ahlu jannuhu inay dadka qaarkood isu tusi doonaan sidaynu xidigaha isu tusno, halkaa inay kala taagan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shafaacadu inay sugan tahay, laga soo saarayo dad naarta galay oo jannada la gelin doono. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu diyaariyey ahlu jannaha jannada dhexdeeda inay tahay waxay raalli ka noqon doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karameeyey. Qisada 37aad, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub labitha bihi balaa'uhu, itixaankiisu wuxuu daa'imay 18 sanatan, 18 sannadood. 18 sannadood buu itixaamnaa oo dhib ku haystay. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalama qaala, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, la raaliya ka noqdee, inuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yihi sala allahu aleyh wasalama: ina nabiy Allahi Ayuuba calayhi salaam, Nebi Ayuub, labitha bihi balaa'uhu, itixaankiisu wuxuu ku daa'imay oo uu ku joogay 18 sanatan, 18 sannadood. Farafadahu alqariibu waalbaciid, waxa diiday oo ka tegey mid dhow iyo mid fog, labaduba waa ka tegeen, ilaa rajulayni min ikhwaanihi, laba nin oo walaalihii ahaa mooyaane, kaanaa min akhasi ikhwaanihi, labadaasoo walaaladiisa ugu gaarka ahaa. Kaanaa yaqduwaani ilayhi wa yaruuxaan, waxay hayeen qaar ku soo kallaaha oo ku soo carraaba. Faqaala axaduhumaa lisaaxibih, maalin maalmaha ka mid ay wada hadleenoo mid baa saaxiibkii wuxuu ku yidhi kii kale: laqad adnaba Ayuubu, Ayuub wuxuu dembaabay denban maa adnabahu axadu min alcaalamiin, dembi aanu gelin qof caalamiinta ka midi, dembi weynoo qofba aanu gelin ayuu Nebi Ayuub dembaabay buu yidhi. Faqaala lahu saaxibuhu, wuxuu ku yidhi saaxiibkii: wamaa daaka, oo maxaad sidaa u tidhi? Qaala, wuxuu yidhi: min 18 sanatan, laga soo bilaabo 18 sannadood, lam yarxamhu allaahu, Alla uma naxariisanin, fayakshifu maa bihi, haddii loo naxariistana dhibkaasaa laga dulqaadi lahaa. Falamaa raaxa ilayhi, markay u yimaadeen Nebi Ayuub, lam yasbir irajulu xataa dakara dalika lah, ninkii ma sabrinoo muu joogin ilaa uu Nebi Ayuub sheegay, uu yihi saasaanu isnana kugu xamanay. Faqaala Ayuubu salawaatu ullaahi calayhi, Nebi Ayuub wuxuu yidhi: laa adri maa taquulu, waxaad leedahay anuu garan maayo, hayra ana Allaha qad ra'aanii, Ilaahay wuxuu arkay, kuntu amuru cala arajulayni, inaan ahaa mid laba nin soo mara, labadaa ninoo yatanaasacaani, isqabsaday oo isku dhacay, fayadkuraani Allaha tacaala, oo Ilaahay xusay.
Mid baa Ilaahay ku dhaartay, ka kalena waa ku dhaartay. Fa arjicu ilaa beyti, gurigaygaan ku soo laabanayay. Fa ukafiru canhumaa, labadoodaba kafaaratu yemiin baan ka bixin jiray. Karaahiyata an yadkura Allaha ilaa fii xaqin, anigoo karaahiyeysanaya inay Ilaahay ku sheegaan waxaan xaq ahayn. Wa kaana yakhruju fii xaajatihi, Nebi Ayuub wuxuu u bixi jiray xaajadiisa inuu soo guto. Fa idaa qadaaha, markuu soo dhammaysto, amsakat imra'atuhu biyadihi xataa yabluga, gabadhiisu gacantiisay soo qaban jirtay ilaa uu soo gaadho. Falamaa kaana daata yowmin, markay ahaatay maalin maalmaha ka midii, abtaa calayha, waa ka habsaamay gabadhii. Fa awxa Allahu tacaala ilaa Ayuuba fii makaanihi an irkud birijlika, hada muqtasalun baaridun washaraab. Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Ayuub halkiisa taagan: lugtaada dhulka ku dhufo, waxaad helaysaa biyo qabow ood ku maydhato iyo cabbitaan aad cabto. Sidii buu sameeyey, biyihii waa ku maydhay, badhna waa cabbay. Wixii Ilaahay uu ku itixaamay waa ka tegeen, uu caafimaado, birrix buu noqday. Wastabta'athu, gabadhiisina way raagsatay, hore uu soo noqon waayey. Fatalaqathu tanduru, waxay la kulantay isagii iyadoo sugayso isla wuu soo baxay. Nebi Ayuub bay la kulantay oo caafimaaday. Wa aqbala calayha qad adhaba Allahu tacaala jaddahu maa bihi min albalaa'i wa huwa calaa axsani maa kaan. Waxay la kulantay isagoo Ilaahay imtixaankii ka suuliyey oo xaaladdii ugu wanaagsanaaye ugu dhallinyarada ahaa ku sugan oo qurux badan. Falamaa ra'athu qaalat, markii aragtay waxay ku tidhi: ay baaraka allaahu fiika, Allaha ku barakeeye eh, hal ra'ayta nabiya Allaahi hada almubtala, ma aragtay nebigii Ilaahay la itixaamay? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, calaa daalika maa ra'aytu axadan ashbaha bihi minka id kaana saxiixan. Ilaahay baan ku dhaartaye, iyadoo sidaa ku sugay ma arag qof kaaga eeg markuu caafimaadka qabay, aad baad ugu eegtaye, ma aragtay? Qaala wuxuu uhi: fa innii ana huwa, waaba anigii. Rasuulku wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: wa kaana lahu anduraani, waxaa Nebi Ayuub uu lahaa laba tuul ayuu lahaa, andurun lilqamaxi wa andurun lishaciir, tuul qamadiya iyo tuul heeda. Macnaa waxay culimmadu ku fasireen andurka kawmatu min aطacaam, cunto waxoogaaya. Marka adigu wuxuu lahaa qamadi iyo shaciir ayuu lahaa. Fabacaa Allahu tacaala saxaabatayni, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo diray laba daruurood. Falamaa kaanat ixdaahumaa calaa anduri alqamaxi, markay ku sugnaatay mid ka midii meeshii qamadida, afraqad fiihi alqamaxa dahaban xataa faada, waxay ku burqisay halkii qamadida dahab ilaa dahabkii uu burqado u farabatay, daruur dahaba heshay. Wa afraqat alukhraa fii anduri shaciiri alwariqa xataa faada, tii labaadna waxay ku burqisay meeshii shaciirka lacag ama qalin ilaa ay burqatay. Tuul dhan oo dahaba iyo tuul dhan oo lacaga ayaa meeshii ka soo baxay. Abu Yacla musnadkiisa ku wariyey, sidoo kale Abu Nucaym baa xiliyada ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, saxiixada juska koowaad safxadda 25. Waa qiso cajiiba. Waxaa laga qaadanayaa in ambiyada la itixaamayo sida dad kale loo itixaamayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka itixaan la itixaamay ku sabra in Ilaahay ugu bedelayo subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadh wanaagsan oo khayr qabta hadduu Ilaahay ku siiyo saabirada, wax kaa maqan inaanu jirin, dhib kasta hadday ku qabsato inaanay kaa tegahayn. Qofku markuu diin yeeshaanu sidaa samayn karaa. Waata rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin, limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadha waxaa loo guursadaa afar: quruxdeediyo qabiilkeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda. Ta diintana ku guulaysa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa uu karaameeyo, makhrajna uu siiyo dhib kastoo qabsada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu itixaamay, imtixaanku markuu ka zuulo inaad mooddo imtixaankaasi inaanu imanba. Intaasaynu kaga gudbi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.